Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 22-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo kashiftay sir culus oo la qarinayay oo la xiriirta dagaalkii bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxay tahay sirtan 6 bilood kadib la ogaaday? Waan idiin faahfaahin doonaa. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo si cad u sheegay inaysan buuggooda ku qornayn isdhiibid, isla markaasna ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Maraykanka oo qabsaday markab kale oo shidaal oo ku socday Venezuela, iyadoo hanjabaad horlehna ay ka soo yeerayso Madaxweyne Donald Trump. Ruushka oo si adag uga digay in isbeddel lagu sameeyo wadahadallada ka socda magaalada Miami ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine, qorshihii horey loo soo gudbiyey ee Trump uu soo hindisay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka oo war ka soo saartay qorshaha iyo wararka sheegaya in Maraykanku Marinka Gaza uu u bedelayo aag ganacsi, tamashle iyo teknolojiyad. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa mixnad baa qorto u gashay, waa Putin iyo dagaalka Ukraine sidii lagu soo afjari lahaa. Intii uu ku jiray ololaha doorashada sanadkii hore iyo markii la doortayba, wuxuu ku andacoonayay maalinta xafiiska uu ku soo laabto Aqalka Cad 24 saacadood gudahood dagaalka inuu ku soo gabagabaynayo. Laakiin hadda bishii 12aad ayaa gabaabsiya. Maxay tahay marka sababtu? Putin shuruudu qortay: dagaalkan ama waa ku guulaysanaynaa ama shuruudahan ayaa dhanka diblomaasiyadda iyo haddii xal la aadayo loo baahan in la fuliyo. Maxay yihiin shuruudaha marka? Ukraine inay ka tanaasusho labada gobol ee laisku yidhahdo Donbas, waa Luhanski iyo Donetsk, iyo jasiiradda Karimeya oo qabsaday 2014-kii. Ukraine inay ka tanaasusho waxaa la yidhaahdo NATO ku biiraynaa. Waxyaabaha kale waa wax sahlan. Goboladan kale, Kherson iyo Zaporizhzhia iyo Dnipro iyo dadka ku dhaqan ee Ruushka ah, afka Ruushka in loo ogolaaday, waxyaalahaas waxyaalo yaryar weeye. Laakiin qodobada ugu muhiimsan waa qodobadaas. Dagaalka marka waxaa la islahaa haddii cunaqabatayn la saaro Ruushka oo xanibaad lagu soo rogo oo Ukraine la taageero, Putin gacantu taagi doonaa, waa la jibinayaa. Laakiin waaba kasii daraba Putin. Xogayaha guud ee NATO wuxuu leeyahay, gaashaanbuurta NATO wuxuu leeyahay, inta aan soo saarno dhammaan waddamadaasi hub, Ruushka hal bil buu ku soo saaraa. Waa inta waddamada NATO oo dhan ay ku soo saaraan bishii, isagoo hal bil buu ku soo saaraya. Yacni waa nin isku tashaday. Madaxweynaha marka Maraykanka laba arrimood markuu doonaya dagaalkan laftigiisa, Maraykanka qarash badan baa kaga baxay, inuu soo koobo qarashkaasi yareeyo. Arrimo kale oo Iiraan iyo culaysyo kalena in Ruushka uu ka dejiyo, isla jaan qaadaan Putin iyo Trump. Laakiin waddamadii reer Yurub iyo Ukraine iyaguna soo taageen, waxay leeyihiin Ukraine haddii dhulkeeda la siiyo, Ruushku halkaas ku ekaan maayo. Poland baa ku xigta, waddamadan kalea ku xiga oo horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, xitaa Jarmalka ayuu weerari karaa. Marka ninkan haddaad siisid dhul intaas kuma ku qanci maayo. Qodobadii marka la soo gudbiyey ayaa hadda waxaa laga wada hadlayaa in wax laga bedelo. Wax ka beddelka marka waxaa soo bandhigay Yurub iyo Ukraine.
Laakiin Ruushka digniin buu soo saaray. Wuxuu leeyahay, aniga hindisihii laydin soo gudbiyo oo 5 saacadood aqalka Kremlinka ay fadhiyeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ergadii ka socotay Trump oo uu ka mid yahay Stephen Witkoff, haddii wax laga bedelo waxba laisku imaamaayo ku leeyahay Ruushka. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurahan la xiriira. Wadahadallada ka socda magaalada Miami ee dalka Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ukraine ayaa galay maalintii saddexaad, laakiin aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey dalka Ruushka ayaa hoos u dhigay rajo kasta oo laga gaaro wadahadalladan, waxaana ay ku adkaysanayaan Ruushku in wax ka bedel cusub oo lagu sameeyo qorshaha uusan noqon doonin mid wax dhisaya. Washington ayaa bishii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay qorshe ka kooban 28 qodob, iyadoo markii dambe wax laga bedelay kadib la tiishiye lala sameeyey Ukraine iyo Midowga Yurub, maadaama nuucii hore ama qorshihii hore loo arkayey mid u janjeera dhanka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, aqalka Kremlinka ayaa waxay sheegeen in aanay aqbali doonin Ruushku nooc cusub oo hindise wax laga bedelay, waxaana uu qiray in ergeyga Ruushka ee wadahadalladaasi jooga halkaas uu u tegey oo keliya si uu u qaato xogta waxyaabaha laga wada hadlayo. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in ergeygooda Kirill Dmitriev uu keliya uu qaadanayo xogta, islamarkaasna uusan wadin wax fariin cusub ah oo ka timid Putin. Dhanka Ukraine, wadaxaajoodyaasha ayaa waxay sheegayaan in kulammadu ay socdaan, islamarkaasna arrintu ay tahay arrin aad iyo aad u adag, laakiin dhinaca kalena Ruushka uu sii wado duqaynta iyo weerarada. Waxaana la sheegayaa in la filayo in Ukraine ay ka tanaasusho dhul sida Moscow ay ku adkaysanayso. Arrintii marka waxay u muuqataa hadda Ukraine inay ogolaan doonto dhul inay ka tanaasusho oo ay tiraahdo waddamada reer Yurub, war annaga dagaal baa nagu socda, intaas ka badanna ma dagaalami karno. Si arrintan xal loogu helo, Ruushka dhul ha qaato, laakiin aan helno amniya damaanad oo ah inuusan soo weerari doonin mar dambe. Halkaas ayay arrintu maraysaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markan bal aynu eegno xiisadda Venezuela iyo Maraykanka. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Maraykanka ayaa qabsaday markab kale oo shidaal oo cusub, kaasi oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah meel u dhow waddanka Venezuela, iyadoo tani ay noqonayso markabkii saddexaad ee toddobaad gudihiis gacanta lagu dhigo, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilo amni ayaa waxay sheegeen in markabkan oo lagu magacaabo Bella One uu ku gooshayo calanka waddanka Panama, uuna ku wajahnaa Venezuela si halkaasi uga soo qaado shidaal. Waxaana la sheegayaa inuu ka mid ahaa maraakiibta Maraykanka cunaqabataynta ay saareen. Arrintani waxay daba socotaa qabsashada markabkii weynaa ee Centuries oo Sabtidii la qabtay iyo midkii kale ee Skipper oo 10-kii December Maraykanku ay la wareegeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa adkaynaya cunaqabataynta dhanka shidaalka ee xukuumadda Nicolas Maduro. Warbixinno uu tabiyey wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Trump uu ku cagajugleeyey haddii madaxweyne Maduro uusan ka tanaasulin xilka, suurtagal inay tahay tilaabo military oo Maraykanku uu fuliyo. Arrintaas ayaa waxaa loo qaatay inay tahay dagaalku in uu sii kordhiyo. Venezuela dhankeeda waxay ku jawaabtay in arrimahan aysan ka aamusi doonin, iyadoo sheegtay in ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaraar ay kaga dalbanayso in Maraykanka la cambaareeyo waxna laga qabto tilaabadan. Waxayna sidoo kale ay beenaysay xukuumadda Venezuela wararka sheegaya in shidaalkan loo adeegsanayo arrimaha maandooriyaha, argagixisada iyo dembiyo kale, waa sida Maraykanku uu ku doonayo. Shidaalka Venezuela ayaa weli wajahaya cunaqabatayn dhanka Maraykanka tan iyo 2019-kii, halka khubaro caalami ah ay su'aal geliyeen sharciyadda howlgallada ciidamada Maraykanku ay ka wadaan xeebaha Karebiyanka. Waaya, warkaasan intaas aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe haatan aynu u leexanno. Xisbullah waxaa la leeyahay hubka dhiga, haddii kale Israa'iil dagaalka ay sii wadaysaa Lubnaan ku wajahan. Laakiin Xisbullah waxay leedahay annaga hubkeena dhigi mayno. Haddaba maxaa ugu dambeeya amuurahaasi? Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu magacaabo Xuseen Xaaji Xasan, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Lubnaan kana tirsan ururka Xisbullah, ayaa sheegay in aysan jirin waxa la yidhaahdo isdhiibid, islamarkaasna qaamuuska iska caabinta arrintaasi ay tahay mid aan ku qornayn. Waxaana uu sheegay.
In ay leeyihiin xaq sharci ah oo isku difaacaan haddii lasoo weeraro. Isagoo ka hadlayay kulan siyaasadeed oo lagu qabtay gobolka Beqaa oo ay soo qabanqaabisay waaxda xiriirka bulshada ururka Xisbullah, Xaaji Xasan ayaa sheegay in Israa'iil ay waddo cadaadis amni, milatari iyo mid siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu burburiyo xoogga iska caabinta iyo hubkoodaba. Laakiin wuxuu sheegay in iska caabintu ay sii jiri doonto, islamarkaasna diyaar u tahay in ay difaacdo Lubnaan iyo danaheeda. Xildhibaanka ayaa xusay in mudnaanta ay tahay in Lubnaan laga joojiyo gardarrada, ciidanka Israa'iilna ka baxaan dhulalka Lubnaan, la sii daayo maxaabiista, dibudhis la sameeyo, islamarkaasna la abuuro istiraatiijiyad difaac oo cusub oo qaran. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay u hoggaansami weyday qaraarkii Qaramada Midoobay ee lambarkiisa uu yahay 1701, kaas oo uu sheegay in Lubnaan ay fulisay. Hadalka Xaaji Xasan ayaa waxa uu yimid iyadoo ra'iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam uu sheegay in wejiga koowaad ee qorshaha hubka looga dhigayo dhammaanba kooxaha kala duwan, ciidankana gacantooda lagu gelinayo, uu yahay mid markaasi diyaar gurigiisa la wado. Waxaana la sheegay in hadda laga bilaabi doono deegaanada ka baxsan webiga Litani. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow warka la xiriira warbaahinta Israa'iil oo kashiftay sir la qarinayay oo la xiriirta dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Haddaba maxay tahay sirtan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sidoo kale Maraykanku waxay beeniyeen wararka ku saabsan in Marinka Gaza lacag ay ku bixinayaan dibudhiska iyo qorshaha lagu dhisayo magaalo ganacsi, tamashile iyo teknolojiyad. Waa warkii shalay aan idiin soo gudbinay, laakiin si la yaab leh ayaa Maraykanku haddana wax u qirayaa in arrintaas waxay ka jiraan. Waan usoo soconnaa warkaas iyo dhammaanba qodobada kale, laakiin aynu ka hakanno qadar xayiis kala. Daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekadii way noo soo socotaa, Iiraan iyo Israa'iil iyo wacdarihii dhacay iyo warka la kashifay. Laakiin intiinii shalay la socotay barnaamijka wararka maanta, waxaan idiin soo gudbinay qorshe ay ku baxayso 100 bilyan in ka badan oo Marinka Gaza laga dhisayo magaalo casriya. Halkan sawirka idin kaga muuqda oo kale, magaalo tareena leh, huteello, dekado, waddooyin waaweyn, xarumo ganacsi, goobo tamashle, goobaha teknolojiyadda, caqliga samayska lagu farsameeyo, waxaas oo idin. Laakiin Maraykanka ayaa xalay ka hadlay arrintii. Laakiin Maraykanku ma beeninayo qorshaha inuu jiro, arrinta la yaab kale, laakiin wuxuu beeninayaa lacagta ku baxaysa inuu bixinayo. Haddaba sheekadaas aynu eegnayo wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxay beeniyeen in ay ku bixin doonaan 60 bilyan oo dollar qorshaha lagu dhisay Marinka Gaza, inkastoo uusan si cad u diidin maamulku warbixinta ballaaran ee arrintan la xiriirta. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo bandhigay qorshe u gudbiya dalalka deeqaha bixiya oo tilmaamaya in Gaza loo bedeli doono goob xeebeed oo casri ah oo raaxo ah muddo 20 sano gudahooda, iyadoo qarashka lagu qiyaasay ku bixi doono hawshaasi 112 bilyan oo dollar. Warbixintu waxay sheegtay in Maraykanku marka hore uu ballan qaaday inuu aas-aaska uu bixin doono 60 bilyan, halka qaybaha kalena ee mashruuca ay bixin doonaan waddamo kale. Laakiin waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka qaybteeda arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay soo dhigtay bartan Twitterka, sida halkan idinkaga muuqata. Maxaa la yidhi? Warkani waa been, ma jirto qorshe Maraykanku ay ku yidhaahdeen wuxuu bixin doonaa 60 bilyan. Weliba maxaa la soo bandhigay? Warbixintii New York Post ay soo qortay ayaa lagu retweet gareeyey. Macnaha waxaa la soo qaatay warkii wargeyskan uu qoray The New York Post oo la leeyahay Kushner waa Jared Kushner, waa wiilka qaba gabadha Trump, iyo Stephen Witkoff ayaa waxay diyaariyeen qorshe 112 bilyan oo Marinka Gaza looga dhigayo magaalo casriya mustaqbalka. Warbixinta markii lasoo dhigay Twitterka, waaxda amuuraha dibadda qaybteeda Bariga Dhexe ayaa ku dul qortay: "Warkani waa fake news." Laakiin arrinta meesha ku jirtaa marka maxay tahay? Marka saxaafadda waxaa la yidhahdaa sadarrada dhexdooda wax ka eegta. Maraykanku ma leh qorshahan ayaan wadnaa oo Marinka Gaza looga dhigayo magaaladan casriga ah. Bal meeshan waxaas daba maraya waddooyinka, tareennada, dekadaha, hoteelada, dhismayaasha casriga ah. Hadda waa qasada burburtay oo aad aragteen. Marka waxaa leeyahay, haddii Maraykanku uu run sheegayo, maayirada qorshahan waxba kama jiraan, annagoo qorshahan waxba kama ogin. Laakiin muxuu beeninayaa Maraykanku? Lacagta oo keliya inuu bixinayo. Soomaalida hore maxay u tiri? Dhaantada maxaa loo tumaa habeenkii haddaysan wax ku jirin? Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku maxay u beeninaysaa lacagta oo keliya? Sababta maxay tahay? Marka sanadka soo socda waddanka Maraykanka waxaa ka dhici doona doorashooyinka wakhtiga dhexe la yidhaahdo. Dood baa marka imaan karta. Waxay leeyihiin, annaga Marinka Gaza maxaan ugu bixinaynaa 60 bilyan oo lacagteena cashuurta ugu bixinaynaa? Dadka Maraykanka saas dhihi karaa. Laakiin lacagta buu beeninaya Maraykanku, laakiin qorshaha beeni maayo. Hadda magaaladan dad baa iska leh, Maraykanka uma tashan karo. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbin warbixin sheegaysa xitaa waddooyinka laga dhisi doono magaaladaas in loo bixinayo hogaamiyaal Carabeed oo hadda ka mida waddamada Khaliijka qaarkood. Jidkaas hebel hebel hebel, jidkan hebel hebel hebel. Xitaa waxaa la diyaariyay Elon Musk inuu qaato qayb dhan. Waa ninka iska leh gawaarida cadceedda ku shaqaysa ee Tesla iyo bahalkan la yidhahda Twitterka ama X-ka. Qayb buu qaadan doonaa. Qaybta waxaa la yidhahdaa qaybta teknolojiyadda. Dadka Falastiiniinta marka shalay warbixinta markay soo baxday ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka dood baa socota. Waxay leeyihiin, war annaga 80 sano ayaa waxaan ku jirnay Israa'iil gumaysigeeda, dhulkeenna iyo dadkeennii iyo dhulkeennii meel loo tashanaya. Maraykanka hadduu u baahan yahay inuu magaalooyin dhisto, dhul ballaaran buu leeyahay. Israa'iil hadday u baahan tahay inay dhisato, dhul bay dhisan kartaa. Laakiin meeshaan reer Gaza ayaa iskale. 200,000 oo qof dad gaaraya ayaa dhimasho dhaawacu ka soo gaaray. Sidaas bay ku doodayaan Falastiiniyiinta. Yaa ka mid ah saas khubarada Falastiiniyiinta oo Mustafa Barquuti oo kale wuxuu leeyahay, annaga waxaan filaynay in la yidhaahdo ha la soo afjaro Israa'iil, xalka laba dowlad ha la aado, dowlad Falastiiniinta ha loo dhiso. Aaway aqoonsigii la sheegayay? Maxay tahay meeshaan hadda la leeyahay hadda waxaa laga dhisayaa goobo tamashilo loo dalxiis tago, teknolojiyadda lagu farsameeyo? Arrinta marka waxay iskugu biyo shubatay dana dhaqaale. Marka warkii marka shalay aan idiin soo gudbinay, Maraykanku qayb ahaan buu qirtay, annagoo soo xiganayna Wall Street Journal iyo The New York Times. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markaan waxaan u gudbaynaa sheekadii la yaabka lahayd. Waxaa la yidhi, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Soomaali horey ba u dhamaysay maahmaaha iyo hadal. Israa'iil wixii gantaal ku dhacay, Khorramshahr iyo Fataax iyo diyaaradihii droniska ahaa iyo hypersonigii, wixii o dhan waa la qariyey. Weliba maxaa la sameeyey? Dadka waxaa la yidhi qofkii duuba meel gantaal ku dhacay, waa inta dagaalku socday Iiraan iyo Israa'iil, qofka waa la xirayaa. Laakiin xalay war la yaab laa soo baxay. Haddaba aynu eegna sheekadan. Telefishinka la yidhahda Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay wuxuu baahiyey barnaamij uu ku sheegayo intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ee bishii Juun ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil in khasaaraha dhacay ee gantaalada Iiraan ay sababeen uu aad u badan yahay, isla markaas la qarinayay. Mawa Fardi ninka lagu magacaabo oo ah falanqeeyaha arrimaha dibadda ee telefishinkaasi ayaa wuxuu telefishinka ka sheegay in ay jireen khasaare aad u badan oo ay sababeen gantaalada nooca bolostiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo gudaha Israa'iil ku dhacay.
laakiin la qariyey in la shaaciyo, isagoo intaasi ku daray waxay ku dhex dhumeen sheekadii guusha Israa'iil, laakiin hubkani horay ayuu u ahaa mid loo ogaa waxyeelada uu geysanayo. Macnaha sheekadii marka maxaa laga dhigay? Iiraan waa weerarnay, difaaceedii baan burburinay, saynisahnadeedii baan laynay, taliyaashii baa la dilay. Sheekadii marka waa lagu dhex qariyey buu ku leeyahay. Yaa sidaas leh? Waa weriye Israa'iiliya oo xalay telefishinka ka hadlay. Aan ku soconno. Wuxuu xusay in kadib dagaalka Iiraan ay gaartay in ay ogaatay gantaaladeedu in ay wax ku oolkoodu yahay mid waxtar leh, isla markaasna Israa'iil ay ogaatay sidoo kale in diyaarado aad u fara badan oo ah nooca droniska ee duuliyaha aan lahayn iyo gantaallo aad u fara badan ay ka gudbeen nidaamyada difaaca ee Israa'iil, isla markaasna ay ku dhaceen goobo muhiim ah. Waa la yaaba marka 6 bil kadib sirtii baa soo qofmaysa. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey sheekadeenii ama barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.